Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho isagoo wata ilaalo ka badan kuwii hore looga bartay, islamarkaasna aada u hubeysan. Diyaarad gaara oo soo qaada wafdiga madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo ilaaladiisa ayaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweyne Laftagareen ayaa caasimada usoo gaaray ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta ku asteysan inuu qabsoomo, haddii aana dhicin waxyaabo keeni kara inuu beri oo Khamiisa u dhaco. Ilo xilkas ayaa Mustaqbal u sheegay in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu kulamo gaargaara la qaadan doono madaxda dowladda federaalka kahor inta uusan bilaaban shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Hadalheen badan ayaa ka dhalatay ilaalada uu watay Cabdicasiis Laftagareen, maadaama uu jira khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka oo salkiisu yahay arrinta ku aadan in deegaanada dowlad goboleedkaas laga saaray ciidamada Itoobiya, balse uu ku diiday in amnigooda ay muhiim u yihiin ciidamadaas.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.